Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inta banaanbaxyadu ay socdeen in la khasaaray 6 bilyan oo lacagta Kenya, taasi oo u dhiganta 46 milyan oo dollarka Maraykanka. Afhayeenka dowladda Kenya Isaaq Mwaura ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxyadii toddobaadadii lasoo dhaafay ka socday Kenya ay ka dhasheen khasaarooyin hantiyadeed oo gaaraya 6 bilyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta 46 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxa uu sheegay dowladdu inay maqashay cabashadii ay soo jeediyeen dhalinyarada Gen Z ee banaanbaxyada dhigayay, kuwaasi oo kasoo horjeeday sharcigii canshuur kordhinta ee markii dambe dowladdu ay ka laabatay. Isaaq Mwaura ayaa waxa uu sheegay haddii banaanbaxyadu ay sii socdaan in saameyn dhaqaale xumo ay ka dhalan doonto. Banaanbaxyada ay dhigayeen dhalinyarada Gen Z waxa ay dowladdu sheegtay in ay ku dhex dhuumanayeen koox tuuga ah oo geysatay bililiqo iyo dhac. Madaxweyne Ruto ayaa toddobaadkii hore xilka ka qaaday dhammaan golihiisii wasiirada iyo xeerlaalihii guud ee qaranka, waxaana sidoo kale markii dambe iscasilay taliyihii ciidanka booliiska markii banaanbaxyadu ay sii cuslaadeen. Sidoo kale toddobaadkan waxaa god qashinquba oo ku yaala deegaanka Mukuru laga helay meydadka 42 haweena. Laamaha amniga ayaana soo xiray nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka haweenkaasi. Madaxweyne Ruto ayaa laga sugayaa inuu soo magacaabo dhowaan golihiisa wasiirada, iyadoo laga warsugayo siday ula xaliyaan cabashada ay qabaan Kenyaanka.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.